Kulankan 3 biloodlaha ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta qaran ee Tubsan, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda hay-adda Tubsan, wakiilo ka socda beesha caalamka, xubno ka tirsan maamul goboleedyada dalka iyo mudan kale. Shirka ayaa lagu soo bandhigay guulaha ay hay-addu gaartay muddadii ay jirtay iyo tallaabooyinka la dagaalanka khawaarijta ee dhanka fikirka ah. Agaasimaha xarunta qaran ee Tubsan, Cali Yaasiin Gurbe, ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha shirka looga hadlay.
Maanta waxaan halkan iskugu imaanay inaan ka hadalno ama aan ku qabanno shirkii coordination meeting oo 3 biloodlaha ahaa oo lagu xiriirinayay hay-adaha iyo ururada kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha la dagaalanka fikirka xagjirka ah, taasoo sanadla ah oo ay mar kastaba ay qabato Tubsan iyo hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya. Guud ahaanteen waxaan iskugu imaanay inaan focuska saarno ama aan iskugu geyno xooggeenna, khibradeenna iyo ra'yigeenna, bacdamaa dowladda Soomaaliya ay ku jirto dagaal ay kula jirto khawaariijta oo saddex nooc ah. Dagaalka koowaad oo ah midka militariga ah oo loola dagaalamayo goobaha ay lagula dagaalamayo goobo tiro badan oo aad ogtihiin in deegaano badan laga saaray argagixisada, lagu dhabarjabiyey, dowladdu ay u adeegsatay dagaallo xoog leh oo cirka iyo dhulka iskugu jira. Dagaalka labaad oo ah kii lagu afjarayay islamarkaana lagu curyaaminaya dhaqaalaha tirabeelka ah oo baadda ah oo ay ummadda Soomaaliyeed ka qaataan, kaasoo aad runtii ogtihiin in ay ku guuleysatay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay runtii curyaamiyeen, xireen akoomo badan oo lacaga aada ogtihiin ummadda Soomaaliyeed in laga baaday in lagu hayay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta maamulka Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in muddadii lasoo dhaafay hoos loo dhigay dhaqdhaqaaqa khawaarijta kadib markii dhinac walba lagala dagaalamay.
Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka waxay marka doorkeeda ahay waa xagga fikirka, maadaama lasku dagaalku ahay dagaal diineed uu yahay, ay nimankan wadeen wax diina. Waxay culummo Soomaaliyeed ee ka soo saareen bayaan lagu caddaynaya waxa ay yihiin kooxaha xag jirka ah ee la dagaalama ka dagaalama Soomaaliya, iyadoo culummada ay fadwo ku sheegeen inay yihiin khawaarij aan diin wadin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir, iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xirsi Jaamaca, oo munaasabadda goobjoog ka ahaa, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xogga saartay sidii khawaarijta looga weerari lahaa hanaanka fikirka, iyadoo dhabar jab weyn oo toos ah iyo mid fikri ahba la gaarsiiyey 3dii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaa kaloo waqti gelina waxay tahay inaan la dagaalano faafinta ama fidinta brobagandada argagixisadu ay fidiso oo ay faafiso. Waxaad ogtihiin argagixisadu in aada u isticmaasho oo ay aada isugu uga faa'iideysan jirtay social media, oo ah nooc media oo furan oo ka duwan kii traditionalka ahaayoo la isticmaali jiray. Runtii waxaan labo qaybood ayaan u wajahnay. Mid waxay ahayd inaan dadka xog saxa siino oo suuqooda la challenge gareeyo. Midda kalena waxay ahayd in baseska ama platformyada ay u isticmaalaan inay fariintooda ku faafiyaan inaan si toosa ula dagaalano. Waad yaabaysaan haddii aan idin idhaahdo 3dii sane ugu dambeysay wax ka badan 45,000 oo account oo argagixisadu ay isticmaalaysay oo muxuu ahaa TikTok iyo Telegram iyo Facebook iyo X iyo aaladaha kaleeto maaragtay la isticmaalo ah ayay dowladda Soomaaliyeed xirtay oo ay baabi'isay. Ilaa maanta ay gaareen in presencigooda iyo beentoodu ay aada iyo aada u yar tahay inay muxuu ahaa ay faafto, ay gudubto.
The Ministry of Youth and Sport, we have been working tirelessly to empowerment young people to become agents and of a positive change, young people who can shape their future and contribute to their community.
Tubsan, as a national coordination body, leads implementation of the national PVCE strategy 2024 to 2027, focusing on interagency collaboration, community resilience, and effective rehabilitation and reintegration.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.